Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay musharaxa jagada madaxtinimada Soomaaliya Cali Xaashi Dhoore ayaa waxay ka dhacday magaalada Milano ee wadankaasi Talyaaniga. Xafladan ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada oo iyagu si weyn ugu soo dhaweeyey musharaxaasi. Warbixinta waxaa magaalada Milano nooga soo diray wariyaheena Xasan Sheekh Axmed Xasan Cadde.
Kulan ballaaran oo lagu taageerayo musharaxa tartanka madaxtinimada Soomaaliya Cali Xaashi Dhoore ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Milano, hotel weyn oo ku yaala, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay dad isugu jiray aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad, culamaauddiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Milano. Cali Xaashi Dhoore oo aan ahayn markii ugu horreysay oo ka qayb qaato tartanka madaxtinimada Soomaaliya ayaa waxa uu halkaasi khudbad ka jeediyey uu ku sheegay inuu doonayo inuu u soo celiyo waddanka Soomaaliya nabaddii iyo kala dambeyntii, iyagoo ay halkaasi ka hadleen qaar ka mid ah aqoon-yahanada, waxgaradka, siyaasiyiinta oo rag iyo dumar isugu jiray, isla markaana ku soo bandhigay taariikhdii wanaagsaneed ee lagu yaqiinay musharaxa.
Walaalayaal, waad salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiinan aada maanta xafladdan kasoo qaybgasheen ama taageerada aad ii fidinaysaan aniga oo Cali Xaashi Dhoore ah. Sidaad ogsoon tihiin, ma ahan markii ugu horreysay oo aan sharaxayo. Waxaan ka qayb galay musharaxiintii shirkii ugu dambeeyey 2009-kii oo lagu qabtay magaalada Jabuuti. Inaan iri ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay qof liidara ama hoggaan fiicana. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka dhumay kalsoonidii, waxaa ka dhumay midnimadii, waxaa ka dhumay aqoontii, waxaa ka dhuntay sharaftii. Waxaasoo dhanna waxaa soo celin karaya qof liidara oo loo intaasoo karti garan kara ama mustaqbalka Soomaaliya garan kara. Waddankayga waa taajir, wax walba oo dhan buu taajir ka yahay. Waa waddan muddo yar lagu mustaqbal fiican lagu dhisi karo, ummaddiisana nin walbaba meeshiisa uu ku dhergi karo wey hadduu helo maamul wanaagsan. Taas way midda la doonaya aan maantana u taaganahay, aan madaxnimada u doonaya inaan ummadda Soomaaliyeed haddii Ilaahay ugu garab galo inaan arrintaas waxaan ka qaban karaan ka qabto.
Nin dalkiisa iyo dadkiisa kasoo fakari kara xil waxaa qaban kara nin aqoonteed leh, xil waxaa qaban kara nin dowladnimo waxay tahay yaqaan. Soomaaliya waxaa ka burburay dowladnimo, marka waxaan u baahanay dowlad, dowladna waxaa noo qaban kara nin mudan.
Dalkii amar baa ku dhacay, nabad guur baa ku degay, xukuumadii nooma tal, sharci waxba laguma hago. Dalkaygii aawayey, dalkaygii aawayey.
Waxaa caawa farxad weyn noo ah musharaxnimada caawa uu isku soo taagay walaalkeen Cali Xaashi Dhoore, annaguna aan ku support garaynayno isheeg muxuu ahaa musharaxnimadiisa. Anigoo ka tirsan ganacsatada Soomaaliya kana mid ah milkiilayaasha caawa hoteelka lagu qabanayo, hoteelka iskale. Sidaas daraateed waxaan farxad noo Cali walaalkeen inaan kusoo dhaweynaa musharaxnimadiisa. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa inuu la garab galo.
Musharaxa jagada madaxtinimada ee ka qaybgelaya loolanka soo socda 20-ka Agosto, waxaan u rajeynaynaa Doctor Cali Xaashi Dhoore in uu ku soo baxo, anagoo taageersan jaaliyadda Milano, anoo mataqaanaa magacooda ku hadlaya, rag badan ay iga damay doonaan, anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada, anoo ku hadlaya magaca saraakiisha intaba. Waxaan si aad iyo aad ah ugu faraxsannahay in uu nin ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaaladan waddankan Talyaaniga in uu u istaago musharaxnimada jagada madaxtinimada. Ilaahay ninkuu u garto ayaa noqon doona, laakiin waa nin aqoon leh, waa nin mataqaanaa had iyo jeeraale mataqaanaa wax badan ka soo shaqeeya xagga dowladnimada. Nasiibkiisa iyo guusha waa u rajaynayna Allah hadduu yidhahdo. Sidaas iyo habeen wacan.
Si kastaba ha ahaatee, waa musharaxii ugu horreeyey ama aan fili karayo intii aan joogay magaalada Milano ee aan ku arko magaalada Milano ee waddanka Talyaaniga, isla markaana ay dadka ku dhaqan ama shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Milano ay aada u taageersan yihiin. Xasan Sheekh Axmed Cadde, telefishinka Somali Channel, magaalada Milano, waddanka Talyaaniga.